Waxaan ku faraxsanahay in lasoo daayay Bilaal Bulshaawi. Lama soo daynin, laakiin berito ayaa lasii dayn doonaa. Laakiin maxkamadda waxay xukuntay in lasii daayo, maxay ahayd tooye, magaaladiisana uu dib ugu noqdo weliba saacado gudahood. Marka ilaa maadiis waay, alxamdulilah, intii la rabay oo yacni waa intaas keliya, soo caafimaad qabo, waxba gaarin, hadiiba uu wadankiisa iyo hooyadiis macaan u noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magaceygana Hani waaye. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaan nala joogteena, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka igu soo biirayan waxaan leeyahay soo dhadhawaada, minka minikiina waaye, ma fahanteen? Soo asxaabta, maanta video waa nii wadaa. Videoga nii wadana waxaa waaye video iska faraxtin ee, ma fahanteen? Waxaan ku faraxsanahay in lasoo daayay Bilaal Bulshaawi. Lama soo daynin, laakiin berito ayaa lasii dayn doonaa. Laakiin maxkamadda waxay xukuntay in lasii daayo, maxay ahayd tooye, magaaladiisana uu dib ugu noqdo weliba saacado gudahood. Maxkamad baaba la saara baa layiri. Yaa dad muu dilaan dhaa maxkamad markii la saarayo waa yaabanaaba aniga. Laakiin kolley qof walbo waxaa waaye dastuurka iyo wixii uu dhegsan iyo maxkamadiisa si u dhaqmayso in aan ku qaadano waaye dabcan. Inkastoo ay jirtay dad badan oo reer Somaliland iyo dhalinyaro Somaliland u dhalatay oo maasha Allah ka hadashay wiilkaas in lasoo daeyo codsanaysay. Dadka koley waxaa waaye shacabka Somaliland may xiranin, laakiin markastaba waxaa waaye kolley waxaas wax laisku xira ma ahan. Qofkii yacni wax ma dilin, wax ma caynin, ugu yaraan in yacni la dhaho waryaa waxaan ha u noqonin abii kaleeto. Anaga dowladaan nahay, dowlad kaleeto calankeedan inta uguma baahnin. Mar dambe haddaan waxaan kugu aragnana ikhtiyaarka in la dhihi ahayd wax yar loo hanjabo. In heerkaas laisla gaaro oo xabsi lis dhigo oo maxay aheeday hooyo laga oysiiyo oo walaashiis laga oysiiyo oo adeeryaal laga oysiiyo, yacni kusoo koriyey dhib iyo rafaad, aaba la-aan uu soo koray. Waad dareemi kartiin qof kasta oo aaba uusan korin uu aabaha u xamaalin. Haddii xataa aabaha uusan yacni lacag haysanin, ugu yaraan hadduu nool yahay uu ku xamaalayo, subax ku kacay, caawa kuusoo hoynayo, wax ka qurux badan ma lahan. Marka hooya soo korisay wiilkan, hooya usoo rafaatay. Hooyana waa dareemi kartiin, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac bay ku korisay. Maasha Allah, maanta heer lagu nasto buu joogaa. Marka dee way u qorneed intaan intuu xabsi ku jiro wadankiisana loo soo celisho. Waxa Ilaahay loogu shukriyo waxaa ah inaa yani alxamdulilah la soo daayay oo maanta hooyadiis ay faraxsan tahay. Dadka qof kasta wuu iska hadlaayo, wuu iska soo hadlaayay, laakiin annaga dhib weyn oo yacni ma dareemeyn. Yacni waa ka hadleynay, qof kasta wuu ka hadlaayay wiilkaa lasoo daayo, waa ka murugsanay wuu aan leeynay, laakiin qofka maanta nooga murugta badnaay ayaa farxaayo. Alxamdulilah, intaas ayaan alxamdu shukr rabbilcaalamiin ku dhahaynaa, waayo hooyadiis oo shalay uu laga oynsiiyey maanta aad iyo aad ay u faraxsan tahay. Waxaa laga yaabaa inta xabsiga uu ku jiray inaysan hurdin, inkastoo ay Soomaali haysatay oo maanta yacni weliweli zaa-id usan jirin oo laisdhehayni maanta Oromo, Etoobiyaan iyo dowlado kalaa gacanta, yani dowlado shisheeyaa gacanta ku haya, inkastoo la dhehaynin, haddana yani hooyada way ka walwalaysa hooyadiis. Maasha Allah, ina waxaa laga yaabaa seexan inay yani maxay to cunno cun. Hooyooyinka dhan waa saas. Hooyadii waxaan xasuustaa anoo safar liisoo diray oo safar soo aaday oo safar soo galay, markaa halkaa imaanayay, hooyaday may hurdi jirin, ma fahanteen? May hurdi jirin, dhib cuntadii ma cuni jirin ilaa aan ka imaaday. Yacni cunto fiicanna may cunin, mayna hurdin, weeba xanuunsaneedba. Maalintan soo baxay ilaa maalinta inta imid weeba xanuunsaneed, sariir may ka kicin. Marka ani inta imid way fiicnaat, maasha Allah. Waalidka mar walbo dhibka ilmihiisa wuu dhibayaa, maasha Allah, laakiin ilmaha waxaa laga yaabaa inaysan dareemin, laakiin qofka wax dhalo asaa dareemi doono, dhib malahan. Marka horta waa ku faraxsannahay markastoo in lasoo daayay. Waxaa kaloo kusii faraxsannahay in yani Soomaali weyn dhan ee wiilkaas u kacday. Qof kastoo yani qof soo dayn karay ma jirin, laakiin ugu yaraan in yani la dhahayay waani baryeenaa soo daayay, dad badan inay garbihiisa taagan yihiin maadaama uu arkay. Waxaa laga yaabaa xataa xabsiga inuusan ku murugoonin oo kalsooni ku jiro meeshiisa, sababtoo dad jecel baa banaanka joogeen oo ilbaabka u taagnaay. Marka maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Somaliland dee mahadcelin bay leedahay ayada laftirkeeda, sababtoo ee murugtii may nagu sii badin, ma fahamtay? Murugta hooyadaas may kusii badin hadday soo daysay, laakiin ugu yaraan in lacnaantay ahayd oo la dhaho fiiri meeshaan waxaan iyo shaaxa cabaysa lagama isticmaale, mardam ha u laaban, ugu yaraan shaah laga daadiyo, wax yar la waabiyo oo xataa hal dharbaxsho loo geliyo, ma fahamtay? Welwalka intaan ka yaraan lahaa. Marka hooyadiisaan ka hadlaya, yani dadkan kaleeto yani way walwalayaan ugu yaraan, laakiin hooyadiis baa ka daran, ma fahamteen?
Xaqiiqada qofka u walwalayo waa hooyadiis, maasha Allah, iyo familkiisa dhammaan. Marka waxay la fiicnaan lahayd in la canaanto, lasoo dharbaaxeeyo, waxyar la indha kiirseeyaan ku dhahay, kadibna dabada laga soo laado, Soomaaliya laga soo dejiyo. Jaada qofkii waaba iska soo bursanlay mogta, laakiin xabsi in la geeyo, in laiska daba wareego way yara adkeed, laakiin dhib ma lahan, wax qoranay ahayd. Wax walbana Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Haddii aad xabsi gelaysid, haddii aad dhimanaysid, haddii aad dhib kusoo gaarayo, wax walba waa qoraal Rabbi. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, wax walbana waa lagu shukriyaa Ilaahay. Asxaabta, intaasaa niila wadaagayay. Video ma soo qaadan, laakiin ra'yigeyga unbaa uga hadlayay. Waan ku faraxsannahay oo sida ay sheegeen, waxay dhaheen berri baa la deyn doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si nabada wadankiisa ku tago, hooyadiis macaan u tago, inuu yacni wadankiisa hooy u noqdo, tintii iyo qosolkii inuu meesha ka bilaabo. Annagana aan TikTok kala socono ayaan rajeynaynaa, asoo faraxsan oo happy ah, wax dhiban aysan usan qabin insha Allah. Waxaasna waa iska dhacaan. Qof dhalinyaraha markaa tahana marmarka qaarkood waxyaabo badanaa la kulmaysaa, laakiin sabarkaa la badiyaa. Qof kastoo uu dhalinyaro ah wax kastoo uu lasoo gudboonaan karaan, laakiin inaad sabartid waaye. Marka asxaabta, aniga intaasa nila wadaagaya. Waxaan leeyahay videogan hadoonii qanci iyo hadoonii qancinba labadaba, aniga hadoonii qanci bis ma dhoo ma fogte shinle waaye, hanidiina waaye. Subscribe, like, comment, wax walbo nagu bashi dhaba insha Allah. Kaaliska arag, ma fahanteen? Marka waxaan igaga tagayaa videogan videogiis xigo intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.